Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago qodobo dhowr ah oo uu ka mid yahay wiil 15 jir ah oo Soomaali ah oo lagu dilay magaalada Seattle ee gobolka Washington State. Gaarina inta uu dardaray uu ka cararay ayaa boolisku ay raadinayaan gaarigaasi iyo qofkii waday. Booliskuna lacag ayay ballan qaadeen qofkii soo sheega. Familka qoyska uu ka dhintay wiilkaasi yarna sidoo kale lacag ayay ballan qaadeen. Arrintaasi waan idinla wadaagaya. Sidoo kalena maxkamadda sare maanta ayay soo xirantay. 9kii bilood ee maxkamadda sare ay shaqadeeda waday maanta ayay ku ekayd. 3 bilood oo nasasho ah ayaa garsoorayaasha maxkamadda sare ay aadi doonaan. Go'aanadii ugu dambeeyey oo laga sugayey ayayna maanta ku dhawaaqeen. Madaxweyne Trump mid ka mida waa uu ku guuldaraystay oo caruurta waddankan ku dhalata in ay si toos ah muwaadiniin u noqonayaan ayaa maxkamadda sare ay ogolaatay, xilli Trump uu doonayey caruurta waalidiinta soo galootiga sharcilaanta ay dhaleen iyo dadka fiisayaasha kumeelgaarka haysta caruurta ay dhaleen in aysan muwaadiniin noqon ayuu doonayey, laakiin maxkamadda sare waa ay ka diiday. Guusha Madaxweyne Trump maxkamadda sare maanta uga soo hoyatana waxa ay tahay ciyaaraha ay gabdhuhu ay ciyaaraan transgenderka ragga ah in laga saaro, micnaha qof rag ahaa oo dumar isku bedelay in uusan ciyaaraha dumarku ay ciyaaraan Maraykanka iskuullada iyo weliba jaamacadaha uusan ciyaari karin. Arrintaasina siday ku timidna sidoo kale waan idinla wadaagayaa. Gobollada arrintaasi mamnuucayna maxay yihiin, kuwa kalena maxay samayn doonaan? Arrintaasina sidoo kale waan idinla wadaagaya. Madaxweyne Trump oo si la yaab leh labadaasi go'aan ee maxkamadda sare ka soo baxay uga falceliyeyna sidoo kale waan idinla wadaagaya. Haddii aan ku bilaabo gobolka Washington State, gaar ahaan booliska magaalada Seattle, waxa ay raadinayaan darawal jiiray 14kii bishii May ee shanaad ee lasoo dhaafay wiil yar oo 15 jir ah oo magaciisa la yidhaahdo Cabdimaalik Saciid Cabdulaahi. Wiilkan isagoo bas ka soo degay islamarkaana waddada gooynaya, xitaa aysan jirin meel dadku ay ka gooyaan, uu isaguna waddada gooynayay ayaa gaarigan idiin muuqda oo gaari madow ah islamarkaana sedan ah oo afar daaqadlaha uu ku dhacay, hit and run. Kadibna qofkaasi waa uu cararay oo ma uusan istaagin. Waa dembi kale oo dheeri ah intaad qof gaari ku dhufato inaad ka cararto adigoona booliska wicin amaba gurmadka degdega ah aan wicin. Marka qofkan waxa uu sameeyey, gaariga ayuu ku dhuftay wiilkan yarka ah oo 15 jirka ah. Wiilka dhaawac halisa ayaa gaaray, isbitalka ayaa loola cararay, toddobaad kadib ayuuna isbitalka ku geeriyooday. Hadda marka ayaa warbaahinadu maalmihii u dambeeyey ay ka hadlayeen toddobaadkii u dambeeyey arrintan sidii darawalkan lagu soo heli lahaa. Booliska amaba sheriffka la yidhahdo degmada la yidhahdo King County ayaa hadda waxa ay leeyihiin shilkan waxa uu ka dhacay Federal Way, islamarkaana gaariga waxa uu dhaawac uu ka soo gaaray gaariga ama damage uu ka soo gaaray dhinaca midig ee sidoo kalena lugta dhinaca midig ayaa damage uu ka soo gaaray gaarigaasi. Marka qofkii arka oo soo sheega, boolisku waxay yidhahdeen lacag $1000 ah ayaan siinaynaa. Qoyska wiilkan uu ka geeriyoodana waxay ku dareen $4,000. Marka $5,000 ayaa la siinayaa qofkii soo sheego. Qofkaasina lama shaacinayo, qof qarsoon ayuu ahaan doonaa. Marka boolisku waxay leeyihiin kaamarooyinka halkaasi ka agdhowaa gaarigan, sida arkaysaan, maadaama xowli uu ku socday, sawirkan aan sida tooska ah loo arkaynin ayaa laga qaaday. Marka waxay leeyihiin dadka kaamarooyinka ka agdhow halkaasi inay kaamarooyinkooda eegaan, maxaa yeelay gaarigan number platekiisa haddii la aqoonsado ama taargadiisa, markaasi kadib qofka iska lehna waa la ogaan karaa. Marka wiilkaasi yarka, Allahu naxariisto, waxa uu geeriyooday dhammaadkii bishii lasoo dhaafay ee May, laakiin hadda ayaa arrintan ay soo shaacbaxday. Qoyska oo uu ka geeriyoodana samir iyo iimaan Allaha ka siiya ayaan leenahay. Marka dadka Soomaalida ah ee degan aagaasi Seattle, gaar ahaan degmada la yidhaahdo King County, bal waxaad ku tala gashaan xitaa meelaha gawaarida lagu sameeyo inaad tagtaan oo weydiisaan in ilaa iyo bishii lasoo dhaafay 14keedii wixii ka dambeeyey ilaa iyo bishan Juun ee maanta dhammaadka ah in ay jireen gaari noocaas uu jiray oo loo keenay oo dayactir loogu sameynayo qofkii wata. Meelaha laga ogaan karo ayay ka mid tahay iyo kaamarooyin kale oo aagaasi ka agdhowaa. Inkastoo boolisku arrintan baaritaan horey ay ugu sameeyeen, welina ay wadaan, haddana dadka shacabka ayay ka codsanayaan qofkii wax arkay in uu booliska uu la soo xiriiro si loo soo qabto qofkaasi dilay wiilkaasi yar oo 15 jirka ah Oo Soomaaliga. Markaa Soomaaliduna ha ka qayb qaataan ayaan leeyahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Dhinaca kale, maxkamadda sare ayaa maanta soo xirantay. Sidaan idiin sheegay, garsoorayaasha maxkamadda sare ee sagaalka ah 9 bilood ayay shaqeeyaan. Octoobar horaanteeda ayay shaqada bilaabaan, dhammaadka Juun oo maanta bishu ay ku eg tahay ayay gebagabeeyaan. Mararka qaarna toddobaadka ugu horeeya ee bisha toddobaad ee Juulaay ayay la gaartaa. Go'aamadii ugu dambeeyey oo laga sugayay maanta marka inay go'aan ka gaaraan ayay ku dhawaaqeen. Arrinta sida weyn loo sugayay waxa ahayd Madaxweyne Trump maalintii xilka uu la wareegay 20-kii January ee sanadkii 2025-ka waxa uu saxeexay wareegto uu leeyahay dhalashada Maraykanka lama siinayo caruurta ay dhaleen waalidiinta sharci la'aanta ku jooga Maraykanka iyo kuwa viisayaasha kumeel gaarka ah ku jooga. Waxaa la siinayaa caruurta ay dhalaan muwaadiniinta Maraykanka, dadka dhalashada haysta iyo kuwa weliba deganaanshaha rasmiga haysta amaba green cardka haysta. Arrintaasi marka maxkamadaha hoose waa ay diideen. Qodobka 14aad ee dastuurka waxaa ku qoran qof kasta oo ku dhasha Maraykanka dhalashada si toos ah ayuu u qaadanaya. Marka Madaxweyne Trump dastuurkii ayuu ka hor imaanayey amaba ka hor imaanaysay wareegtadiisu. Marka maadaama maxkamadda sare kiiskan loo gudbiyey, maanta ayaa go'aankii kama dambaysta maxkamadda sare ay soo saartay. Lix garsoore oo ka tirsan sagaalka garsoore ee maxkamadda ayay waxay yidhaahdeen arrintaasi waa sharci, waa dastuuri, islamarkaana dastuurka laguma xadgudbi karo. Saddexna waa ay diideen. Saddexda diiday waxay kala yihiin Clarence Thomas, Neil Gorsuch iyo weliba Samuel Alito. Lixda ogolaatayna waxay kala yihiin John Roberts, Brett Kavanaugh oo Trump uu magacaabay, Sonia Sotomayor, Amy Coney Barrett oo Trump afartiisii sano hore uu magacaabay, Ketanji Brown Jackson oo Biden uu magacaabay iyo sidoo kalena Elena Kagan. Lixdaasi waxay yidhahdeen arrintaasi waa dastuuri, laguma xadgudbi karo. Marka hadda kadib xitaa iyo ilmaha hadda ku dhashay oo waalidiinta sharcilaanta ay dhaleen, dad waxaa jira marka tourism waxaa la yidhahdo dhalashada dadka dalxiisayaasha jira. Qof ayaa lacag leh, uur ayuu leeyahay, marka ticket ayuu soo jaranaya. Marka ilmaha dhalashadooda ay soo dhowdahay, Maraykanka ayuu imaanayaa, Maraykanka ayuuna ku dhalaya. Sidaas markaas ilmahaas si toosa waxa uu u noqonayaa muwaadin Maraykana. Marka Madaxweyne Trump ayaa bartiisa Truth Socialka waxa uu kusoo qoray arrintan markii uu ka fal celinayey. Waxa uu yidhi: "Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dalka Shiinaha iyo waddankiisa weyn, maxaa yeelay maxkamadda sare guul ayaa maanta uga soo hoyatay." Macnaha inta badan dadka tourismka ilmaha ku dhala Maraykanka Shiinaha ayay ka yimaadaan ayaa laleeyahay, ama dadka maalqabeennada ah. Marka waxuu leeyahay arrintaasi waa guul Shiinaha usoo hoyatay, laakiin ma ahan guul Maraykanka usoo hoyatay. Marka Madaxweyne Trump marka sidaasi ayuu uga jawaab celiyey oo bartiisa Truth Socialka qoraalkaasi ayuu kusoo qoray. Kiiska kale oo maxkamadda sare go'aan ay ka gaartay, laakiin Madaxweyne Trump dhankiisa ay u xugmisay, waxuu yahay Madaxweyne Trump waxa uu ololeynayay arrintan la yidhahdo transgenderka, sboortiga ay gabdhuhu ciyaaraan, ama heer iskuul ahaato ama heer jaamacad ahaato, in aysan ka qaybgelin dadkan isbedelay. Qof aan rag ahaa oo yiri dumar ayaan iska dhigay, islamarkaana waxaan doonayaa ciyaaraha ay gabdhuhu ay ciyaaraan inaan ciyaaro, waa dadkan qoomuluudka amaba transgenderka ah, ayaa Trump arrintaasi waa uu kasoo horjeeday. Marka maxkamadda sare waxay tiri arrintaasi gobolada ayaa loo madax banaaneynaya. Labada qodob ay u cugsadeenna waxa ay tahay in badqabka gabdhahaasi, maadaama qof rag iska dhigay, ragga iyo waa kala awood badan yihiin, Qur-aankana waa lagu sheegay, marka in qof rag iska dhigaya uu gabdhihii la ciyaaro, arrintaasi waxay keeni kartaa safety concern, badqabka gabdhaha. Sidoo kalena waxa ay keeni kartaa arrintan, sidoo kalena ay ka mid tahay competitionki, because waa looga adkaanaya markasta, amaba feer ha ahaato ama legdan ha ahaato ama orod ha ahaato, dumarkii waa looga adkaanaya. Marka competitionkii, tartankiina, cadaaladnimadii ku salaysnayd tartankana sidoo kale meesha waa ay ka baxaysaa. Arrintan waxaa soo gudbiyey laba arday oo iyagu doonayay, gobolada Idaho iyo West Virginia kasoo jeeda, ayaa waxa ay doonayeen arrintaas, maadaama goboladoodu ay mamnuuceen in dadkan transgenderka oo isbedelay sportska gabdhaha ay ciyaaraan, in maxkamaddu arrintaasi ay ka laabato. Laakiin maxkamaddu waxay tiri arrintaasi gobolada waa in loo madax banaaneeyaa, goboladuna ay go'aan ka gaaraan. Saddexda garsoore ee diiday, lixna waa ay ogolaatay, saddexda diiday waxay yihiin Sonia Sotomayor, Ketanji Brown Jackson iyo weliba Elena Kagan. Lixda ogolaatayna waxa ay yihiin oo Trump ku raacay arrintan John Roberts, gudoomiyaha maxkamadda sare, Brett Kavanaugh, Clarence Thomas, Neil Gorsuch, Samuel Alito iyo weliba Amy Coney Barrett.
Marka 27 gobol oo Republican ah ayaa horey u mamnuucay in dadkan transgenderka ah oo isbedelay gabdhaha ciyaarahooda aysan ciyaari karin. Goboladaasina waxay kala yihiin Idaho, Montana, Wyoming, North Dakota, South Dakota, Utah, Nebraska, Mississippi, Arizona, Alaska, Kansas, Oklahoma, Texas, Missouri, Kentucky, West Virginia, South Carolina, Georgia, Florida, Tennessee, Louisiana, Indiana, New Hampshire, North Carolina, Alabama, Arkansas iyo weliba Virginia. 27daasi gobol horey ayayba arrintan u mamnuuceen. Marka gobolada kale ee dimuqraadiga ah iyaguna tilaabo nuuce ah ayay qaadan doonaan? Trump inta keliya uu ku fiican yahay waxay tahay arrintan qowmuluudka, isagu gabi ahaanba waa uu kasoo horjeedaa. Xitaa waxa uu yidhi gobolada arrintan mamnuuci waaya, lacagaha dowladda federaalka ay siiso waan ka jaraya, oo gobolada ayuu arrintaasina uu ugu hanjabay. Marka Madaxweyne Trumpna arrintan waa uu soo dhoweeyey. Big win uu yidhi, guul weyn ayaa usoo hoyatay. Hadda kadib ma jiri doonaan dadkan isbedelay oo ciyaaraha gabdhaha ciyaari doona. Waxaana uu sheegay qodobkaasi oo qodob laga yaqshaqsada ahaa in hadda meesha laga saaray oo maxkamadda sare ay ka saartay, ayuu bartiisa Truth Socialka uu ku soo qoray. Marka labadaasi go'aan oo midna Madaxweyne Trump ayna guuldarro usoo hoyatay ah, midna guul usoo hoyatay Madaxweyne Trump ah, ayaa maxkamadda sare maanta go'aankaasi ay ka soo saartay. Maanta ayaana ugu dambeysay kalfadhigii 9-ka bilood ee garsoorayaasha sagaalka ah ee maxkamadda sare. Bisha Oktoobar horaanteeda, toddobaadka u horeeya, ayay shaqada mar kale ay dib ugu soo laaban doonaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.